Anna waxaan ballan qaadayaa Ilaahay diintiisa waxbaan ku darsanayaa ee jaa'ise weyn oo qurux badan habeenkaa inaan aniguna keeno oo qofka wanka gala aan siiyo. Halkanna ka sheegi maayo, wax weynna inay noqoto waan rajeynaya oo janno Ilaahay inoo goysaa.
Isdilkaygii markii aan diyaariyey, gurigaygaan rabay inaan isku dilo, ee aan kursigii soo dhigtay, ee aan fuulay, ee baalkii cunahaan diyaarsaday, ayaa albaabka laygu qaraacay jumcihii hore. Markii laygu qaraacay baan haddana isiri waxba ha ka furin. Markaase haddana lagu celiyey, markaase haddana mar kale laygu qaraacay. Markii dambaan albaabkii ka furay. Albaabkii markaan ka furay bay tiri, Ilaahay wuxuu tusay malag yar.
Lacag yar baygana urursa, waanu ku kaxaynaynaaye. Lacagtiina waan iska urursaday. Markii dambe meel i geyn waayo, waaban iskaga guursaday oo carruur baaban dhalana, waan ka fiican, waaban ka faa'iidayba.
Caawa oo bisha hijrigu ay tahay 2dii Dulxija 1444-ka, oo waafaqsan 20kii bishii lixaad 2023, waxaynu fadhinaa masjidka Salaaxudiin. Waxaynu u fadhinaa xafladda furitaanka dowladda caqiidada oo masjidkan biidni illaahi tacaala ka bixi doonta.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا، تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
100-kaa ardayan soo xulnay, culimmaduna ay kolley runtii dee nala soo xuleen. Laba habeen baan ugu talagalay inaan dhiganno, maadaama saddex habeen tafsiir ka dhigo, habeenka Axaddu soo gelayso iyo habeenka Isniinta soo gelayso. 100-ka inan ee aanu qornay liiska uu ku hayo Mubaarig ee mar dhow la yeedhin doono, kutubta loo qaybin doono, 300 oo kitaaba halka yaalla, raggaa loo qaybin doono waa rag qoran oo la garanayo. Anigu waan idiin dhigi doonaa insha Allah, wixii Alla ay barana waan idiin sheegi doonaa, laakiin imtixaanka anigu idinkama qaadayo. Sidaan horeba u wada hadalnay, culimadan marka la idinku yeedhaya, markaan idiin dhammeeyan idin faasiiyo, imtixaanka iyagaa idinka qaadaya. Waxaa kaloo culimadaas la ogeyn inaynu markay saddexdaa kitaab dhammaysaan shahaado laydin siiyo. Dowladda saddexaad qofkii doona, ciddii saddexdan hore qaadatay way sii wadanaysaa, hadday qola cusub imanaysana waa loo wadaya. Laakiin dee insha Allah idinka rag xula ayaa noqon doontaan, ragguna way kala bixi doonaan. Saaka yara arkaysaan imika aynu fadhino Salaaxudiin baa la idhaahdaa. Anigu markii lay dhiibay arday baan ahaa, 2007dii ayaanu New Hargeysa ka soo guurnay. Masaako laydh muu lahayn, faynuus baa masaaka lagu shidi jiray. Ardaydaydii horeen qur-aanka u bilaabay qolkan Salaaxudiin baan ka bilaabay, halkan markaska Salaaxudiin uu ka soo bilaabmay. Anigu waxaan dhigan jiray dugsigii hoose dhexe Cumar Khadaab baan dhigan jiray, sekondarigiina Alhudaan ahaa. Jaamacadda marka horan bilaabay waxaan ahaa Jaamacaddu Hargeysa. Markii dambe aabbahay waalid ashaykh ulwaalid uu geeriyooday ayaan iska xidhay. Markii dambena Jaamacaddu Golis baan u wareegay labadadii qayboodoo dambaba. Muhiimaddu waxa weeye, markaan dhigan jiray anigu iskuulka Alhuda secondariga, science iyo biology waxaa noo dhigi jiray Cadaad ayaa noo dhigi jiray, Axmed Cadaad. Markaa waxaa la geli jiray jaamacadda, maadaamuu tegi jiray 6:10 mirir baa la geli jiray. Halkan waxaan iska raaci jirnay Rashiid Biixi iyo odayaal niman suuqa u kalaa. Al-um hooyo oo ah garabka aanay dhallinyaradu aad u dareensanayn ayaa waxay ii samayn jirtay labada eedaan dhexdooda quraacda. Masaakaan sii tukan jiray anigoo uniformka xidhan, surwaal madow iyo shaar cad, way garanayaan jamici hore masaaku. Dabeetna marka salaada subax ka baxo anoo uniformka xidhan, buwaagtina hor yaallaan, baskaa kalihi jiray maka baryaan maka lahaane, baskaasaa raaci jiray. Waxaan xasuustaa Siinay buu ku yaallay maxadku aan tegi jiray, 6:10 mirna waa la geli jiray. Maalinta dambe macallinkanaa ugu soo horran jiray. Su-aal bii weydiiyey markaa Axmed Cadaad, wuxuu igu yidhi: "Adeer, ma waxaa tahay aqaladan maxadka ka soo horjeeda?" Markaasaa ku uri: "Macallin, mayo, waxaan ka imaadaa Ina Mooge." Deetana Ina Moogu macallinkii dee damiirkiisa yar fahmi waaye, wuxu Ina Mooge waa kee? Saa ku uri Ina Moogaha fog. Suu haddana intuu saa eegay buu igu yidhi: "Ma aabbaa gaari wato soo qaada?" Saan ku uri: "Maye, bas baan soo raacaa." "Xageed kaga degtaa?" Total Probox iyo waxaas may jirin moogta. Baska haddaad ka degto waad lugeynaysaa, haydaad ka boodaysaa.
Marka halkaasaan lugeyn jiray secondary. Markaa markuu Axmed Cadaadi ogaaday inaan aada u dadaalayo, ayuu maamulka ii geeyey, macallin maamulo noohay Axmed odhan jiray. Wuxuu ninkan maa ka waraysaa meeshu ka yimaado? Axmed Cadaadna hooyadii bay qaraabayin way garan. Axmed kaa maamulaan noo ahaana hooyadii bay qaraabayin way garanay. Wuxuu dhahaa waan garanaya. Wuxuu ninkan ilmo ka yimaadaa, ardayna isagaa ugu soo horreeya. Markii Alhuda secondary-ga aan u fadhiisanay imtixaanka, anigaa wanka galay oo secondary anigaa ugu sarreeyey. Waxay i ballan qaadeen qolada Alhuda, waan la kaftamay dhowr jeer inay jaamacadda geynayaan. Markii dambena waa jaamacaddaydii, waan la kaftamay dhowr jeer oo mojimel ay geeyeen. Lacag yar baygana urursa, waanu ku kaxaynanaaye. Lacagtiina waan iska urursaday. Markii dambe meel i geyn waaye, waaban iskaga guursaday oo carruur baaban dhalana, waan iska fiican, waaban ka faa'iidayba. Markaa waaban casaa an takrahu shay-an wahuwa khayrun lakum. Waan yar xantay dhowr jeer. Waxaan ku uri mar baan Cabdinaasir la kaftama, saan ku uri dhulkan maxaad koon hayay baan ku uri ardaygiinii baan ahaa, kaalinta koowaadna waan galaya. Dee berigii jaamacadiina waa idinka igeyn waaye. Maarig soo dhow, soo dhow, maariga garyaa soo dhow. Waan la kaftay Cabdinaasir, waxaan ku uri ardaygiinii baan haaye, dee waa idinkii jaamacadda igeyn waaye, maxaadka halkan ii dhisa, madrasad baan hayaa. Dhowr jeer bu dadana igu qosu yidhi insha Allah waanu kuu dhisayna. Dhismaan baa inooga soo horreeyey markaaskeenu uu leeyahay, alxamdulillah rabbilcaalamiin. Muhiimadda ujeeddada aan taa ka leeyahay waxa weeye, qofku haddaanu dadaalin meelna ma gaadhayo, waxna ma soo hoynayo, waa iska taagtaagnaanaysaan.
Aqoonta masaajidada lagu bartaa, gaar ahaan xalaqaadka cilmiga ee masaajidada laga bilaabaa, waxa hubantiya inay ka barako iyo badhaadho badan yihiin aqoomaha kale lagu barto jaamacadaha ama dugsiyada. Dadaalkii Khadar uu bixinayay, dhalinyarada inta hana qaada ee micnaha nololeed samaysa ee kaalingalka noqotaa ee qiimaha bulshada ku dhex yeelataa waa inta masaajidada Ilaahay ku xidhan. Da' kastood eegtaan ama generation kastood eegtaan, waxa weeyaan waa intaa ka soo bilowda gelinna hadday maadi dhiganayaan, gelinna masaajidada ay galaan, waa dadka aflaxa weeyaan. Laakiin waxaan rajaynayaa 100-kaa arday ee caawa la xulayo, 3 bilood kadib markay culimmadu imtixaanka qaadayso, xafladda lagu xidhi doono aanu joogi doono, inaanu qofna aanu ka gaabine 100-ka ardayba habeenka ay qalanjabiyaan oo inta nin ka wan la isugu yimaado, oo 3 bilood kadib aynu ka sheekayna habeenkii barbilowga iyo aasaaskii aqoonta aadamaha Ilaahay ku xidhaysa ee caqiidada ah. Anna waxaan ballan qaadayaa Ilaahay diintiisa waxbaan ku darsanayaa ee jaa'ise weyn oo qurux badan habeenkaa inaan aniguna keeno oo qofka wanka gala aan siiyo. Halkanna ka sheegi maayo, wax weynna inay noqoto waan rajeynaya oo janno Ilaahay inoo goysaa.
Waxaa jiray dalka Sweden ayaa waxaa jira qiso yaroo kutubta qaar ay qoraan. Waxaa jira ku yaroo 10 jira. Kaa yaree 10 jirka ah aabbihiiba maalin kastoo jumcaah, jumcaha markaa dee laga baxo, ayay isagii aabbihiinta israacaan, ayay kutub islaamka ku saabsan ay u qeybin jireen dadka suuqa, dadka shaarica maraya. Marka kutubtay qaadaan, kutubtay qaadeenoo maxaa ku qoran? Islaamka iyo wuxuu ku saabsan yahay. Dalkay joogaanna waa dal gaalaa. Waxaa dhacday maalin maalimaha ka mida oo ahayd maalimihii ay qaybin jireen ayaa roob baa soo daayay, dhaxanna way soo dhacday. Waktigii ay qaybin jireen markii la gaadhay kutubta ayaa kii yara yidhi, aabbayna mari dee aynu kutubtii soo qaybine. Odaygii baa yidhi, marka odaygu waana sheekho, masaajid buu imaam ka yahay, muxuu ahaa imaam. Wuxuu ku yidhi, maanta waxaa dhacaysa dhaxan baa dhacaysa, roobna waa jiraaye, waynu iska joogaynaa. Kii yaraa uu ku adkaystay, wuxuu yidhi, maya, kutubtii waa inaan soo qaybinaa. Odaygu wuxuu yidhi, ma waa iska joogaynaa. Markii dambe kii yara wuxuu yidhi, aabba, maanta anaa soo qaybinaya, kol haddaa adigu aad yara muxuu ahaayey yara hawlaysan tahay, aniga iidaa maanta. Kii yaraa kutubtii buu qaaday. Kutubta maxaa ku qoran? Islaamku iyo wuxuu yahay iyo wanaagga islaamka iyo islaamnimadku ka sheekeynaya. Kii yaraa kutubtii markuu qaaday, qaybintii buu bilaabay, shaaricii u dhowaa iyo suuqyadii iyo meelihii waddooyinkii u dhowaa. Marka dadka waddada maraya ayuu kitaabka u dhiibaya, oo odhanaya kitaabkan akhriso. Dadkan u dhiibayana waa dad gaalaa, luqadoodii laakiin se ugu qorantay ayuu fahmayaan. Kii yaraa markuu kutubtii dhameeyey, kitaabkii u dambeeyey markuu gacanta ku hayo ama buuggii u dambeeyey, ayaa wuxuus yidhi ayuu waaciduu siiyaba. Markii dambe wuxuu arkay guri isaga ka soo horjeeda Ayuu yidhi, talow gurigan maad qaraacdidoo cidda joogtaba aad siisid. Albaabkii buu qaraacay guriga. Albaabkii markuu qaraacay waa la furi waaye, haddana uu ku celiyey, waa la furi waaye. Mar saddexaadkii oo uu ku celceliyey ayaa waxaa ka soo baxday islaan gaaladoo caddaana ayaa ka soo baxday. Markay ka soo baxda bay tidhi, waar maxaad ahayd? Markaasuu yidhi, kitaabkan baan ku wadaa, buuggan baan ku wadaa, waa buug ka sheekaynaya adduunkan liibaantiisa iyo aakhiro liibaanteeda. Waa buug runtii aada u qiimo badanoo wanaagu ku qoran yahay. Buuggii bay ka qaaday, gurigeedii bay ku noqotay. Gurigii ma ku noqotay. Jimcihii labaad markii la gaadhay ayaa masaajidkii meesha lagu tukan jiray, waa markis markaa weeyaan, ayaa markiska salaaddii markii laga baxay jimce ayaa waxaa halka dambe ka qaylisay gabadh islaana ayaa ka hadashay. Gabadhii baa waxay tidhi, ha lay dhegaysto, jimcihii hore waxaan ahaa gabadh gaalada, jimcahana muslim baana. Waxaa igu dhacda bay tidhi, anigu waxaan ahaa bay tidhi nin baa qabi jiray oo gabadh weyn oo dee reerlaan ahaa, ninkii wixii baanu kala tagnay. Kadib xaalad adag baan gala bay tiri, murg iyo xusn iyo wurur baan gala bay tiri. Markii dambe waxaan go'aansaday inaan isdilo. Isdilkaygii markii aan diyaariyey, gurigaygaan rabay inaan isku dilo, ee aan kursigii soo dhigtay, ee aan fuulay, ee baalkii cunahaan diyaarsaday, ayaa albaabka laygu qaraacay jimcihii hore. Markii laygu qaraacay baan haddana isiri waxba ha ka furin. Markaase haddana lagu celiyey, markaase haddana mar kale laygu qaraacay. Markii dambaan albaabkii ka furay. Albaabkii markaan ka furay bay tiri, Ilaahay wuxuu tusay malag yar, malag yar oo kitaab qiimo badan ii dhiibay ayuu Ilaahay tusay. Kitaabkii markaan ka soo qaatay een akhriyey, waxaan ogaaday inaanan u baahnayn kursigan iyo isdilaba, inaanan u baahnayn baan ogaaday. Buuggii yaraa ama kitaabkii yaraabaa wuxuu noloshayda o dhan badbaadiyey. Bartii baan ku islaama bay tiri. Markaa maanta muslim baan ahay, sababtan kusoo islaamina waa kaa yare Ilaahay ii soo diray malagga ahaa ayuu ahaa bay tiri. Ilaa kii yaraa masaajidku ku tukanayaa, aabbihiina waa imaamka masaajidkaba, waa ninkan khatiibka masaajidka taagan weeyaan. Odaygiiba aada u farxay, ila uu garanaya waa inankiisiiye. Odaygii ooyaya ayaa soo daadegay, kiisii yaraa agta fadhiyo saa u dhudhunkatay. Waxaanu la jeedaa qisadaasi waxay tilmaamaysaa adigoo 10 jir ah, 6 jir ah iyo wax ka yar baa diinta Ilaahay faafin karta.
Falsafad iyo caqliyaad iyo waxyaabo kale kuma jiraan. Hadalkii Ilaahay, hadalkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, hadalkii saxaabada, hadalkii culummada, inaad markaad fahantaan waa inaad xifdidaan. Aad baan idinku dhiirigelinaya saddexdaa kitaab inaad xifdidaan ood korka ka qabataan ood iska dhegaysataan si fiicanna markaas waxa wey aad u fahantaan. Taasuna waxay ku imanaysaa sheekhu markuu idin dhigo inaad muraajacaysaan, casharkii dib aad u raacataan, inaad iska dhegaysataan. Saasaan insha Allahu tacala idinka rajaynaya. Dadkeena Soomaalidu way ku wanaagsan yihiin markaas waxa weye xifdiga, laakiin waxay markaas xagga sabirka ayaa dacafi uu kaga jiraa sida diraasada lagu sameeyey. Sabirka la kaalaa saaad waxay markaa fahamkii iyo xifdigiiba waad haysaan, oo taa markaas waxa weye waa la ogyahay idinkoo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye u kaashanaya.
Caqiidadu waa halkay u dhimatay. Kutubtan laynoo keenay arrimaha iyo kuwa la midkaa bay faahfaahinayaan, oy saafsaafayaan, oy ka hadlayaan. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Boqolka hore horta wuu buuxaaye, labada boqolee dambe ha seegin. Boqolka hore meel laga galaa ma jiro, dee waabay qoran yihiin, laakiin labada boqolee ka dambeeya, labadaa boqol ha seegin. Kumitida sabra.
Xaafaddeenna waa maasha Allah, waxay ka mid tahay xaafadaha ugu dadka badan leh. Waxaan anigu la yaabaa min salaada subax eedaanka hore ilaa iyo 12-ka habeennimo gaadiidka xaafaddeena ka shaqeeyaa way buuxaan. Bas ha noqoto, barobugos ha noqoto, wax kale ha noqoto, dad aan caadi ahayn baa degan. Sidaa daraaddeed in aynu cilmiga ku faafinna xaafadda, wa khaasatan caqiidada saxda aynu ku faafinaa, xaafaddana badbaaday u tahay. Dadkaa dhallinyarada ee wada markaa wujuuhda ee wada cusubna waxay keenaysaa inay markaa waxa weeyaan dariiq saxa ay maraan, oo waxa weeyaan shariicadii Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam loo dhiibay ay marka waxa weeyaan si sax ay u qaataan, oo khuraafaadka iyo waxa weeyaan firaqa daallada ah waxa sumuumta ay faafinayaan ay ka badbaadaan.
Dowladaha laga faa'iidaysto.